Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daalacataay. Halkan waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV oo idinka imanaya xarunta labaad ee gudaha magaalada Boorama. Waana habeennimo ay salaasi soo gelayso, taariikhduna waa 12-ka bisha shanaad 2015. Daawadayaal, habeenkana caawa qodobadaad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Xidhiidhyaha gobolada galbeedka ee xisbiga mucaaradka UCID ayaa waxa uu ka hadlay aragtidooda xisbigooda ee ku aadan muddo kordhintii ay golaha guurtidu sameeyeen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxaan ka caddaynaynaa inaanaan marna aqbali karin muddada ay kordhiyeen golaha guurtida ee maanta ku fadhiyo kuraastii.
Sidoo kale, akhyaare, habeenkana caawa waxaad ku maqli doontaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay ka hadleen aragtidooda ku aadan muddo kordhintii ay golaha guurtidu sameeyeen madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo.
Go'aanka quruxda badan leh ee muxuu ahaa ay gaadhay.
Wixii laga sugayey bay ku dhawaaqeen, wixii ummaddu ay ka filaysay ay dhagaan.
Caalamkana habeenkana caawa, akhyaare, waxaanu idinka haynaa maanta oo Salaasa ayaa la filayaa inay dhaqan gasho xabad joojintii 5ta maalmood ahayd ee loogu joojinayay dagaalada ka socda waddankaasi Yemen. Iyo boqorka dalkaasi Sacuudiga ayaa waxa uu ka baaqday booqasho uu ku tegayey magaalada xarunta Washington ee waddankaasi Maraykanka. Kuwaas waa qaar kamida qodobada ugu doorka roon leh. Anigoo Nuux Kadiya ayaa idla socodsiinaya. Haatanna u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Xidhiidhyaha gobolada galbeedka ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu ka hadlay aragtidooda ee xisbigooda ee ku aadan muddo kordhintii sanadka iyo 10-ka bilood ee loo sameeyey madaxweynaha Somaliland. Faarada warkaasina waxaa inoo haysa wariye Fahiime Yaasiin Muuse.
Gudoomiyaha xiriiryaha xisbiga mucaaradka ee u cudu arko gobolada galbeedka ee Somaliland, Cumar Daahir, ayaa waxa uu maanta ka hadlay sida uu xisbiga mucaaradka ee u cudu arko muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Somaliland ee ay ugu dhawaaqeen golaha guurtida. Isagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlayna waxau yidhi sida tan.
Waxaan ka caddaynaynaa inaanaan marna aqbali karin muddada ay kordhiyeen golaha guurtida ee maanta ku fadhiyo kuraastii guurtida ee uu hoggaanka u hayo mudane Saleebaan Maxamuud Saleebaan Gaal. Muddadaasi ay kordhiyeen, marka hore waxay laadeen muddadii laysku waafaqsanaa, hadday tahay axsaabta qaranka, haddii ay tahay ururada rayidka ah, haddii ay tahay beesha caalamka, haddii ay tahay xukuumadda. Muddadii laysku raacsanaa ee uu komishinku cayimay ee ahayd komishinku cayimay April 2015, digreetada warqaddii ay soo saareen ay muddada doorashada ku muddeeyeen 1da June, iyagoo ku xisaabtamayey ama ka duulayey jadwalkoogii ama timetablekoogii ay ku qabsan karayeen howlaha doorasho. Waxaan uga socdaa looma daba, waxaan uga socdaa horta marka hore waxa waynu haysanay muddo aynu ku qabsanno doorashooyinka maaragtay baarlamanka iyo madaxtooyada waynu haysanay. Waxa keenay dib u dhaca waxa weeye cadaalad darro jirta oo keentay tabashooyin badan. Waxa iyaduna jirta moral ka dhashay maxay ahayd diiwaangelintii madaniga ahayd iyo tii codbixinta oo madax la isu geliyay. Gobolka Awdal ee aan maanta ka soo jeedo, nambarkii 13-ka ahaa ee la siiyey ma aha wax ay liqeen ama u cuntamay gobolka Awdal. Waa arrimaha la doonaya wax laga bedelo lana kordhiyo. Ta kale, cadaalad ma aha in xildhibaano ku soo baxo 1000 cod, xildhibaano ku soo baxo 10,000 cod, Maaha wax cadaalada, waa in dalka laga simo xeer ay ka siman yihiin gobollada Somaliland, gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waa in laga simo. Sidaas darteed waxay ahayd waqti horeba in baarlamanku ama golaha wakiiladu ay ku sameeyaan xeerkaa maaragtay number 20 inay amendment ku sameeyaan, ama wax ka dhimaan ama wax kagu daraan. Taasi waa taa. Si kastaba ahaatee, commissionkan cusub markii ay yimiday, markii ay eegeen xaaladaha dalka ka jira ee doorashada dib u dhigi kara ama suurtogelin kara inay waqtigooda ku qabsamaan, jadwalkii ama timetablekii aanu isla eegnay waxay nala gaadhay 1da Juun inay doorashadu qabsoomayso. Guurtidu waxay qiishatay keliya xeer number 20 qodobka ku jira ee doorashada commissionku maalin kuma dari karo, oo markay caadiga tahay cid ku dari kartaa maalin ma jirto ilaa ay yimaadaan xaalado sababa dibudhigis. Guurtiina kuma dari karto, oo qodobka 83aad iyo kala 40aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu caddaynayaa waxyaabaha ay doorashadu dib ugu dhacayso ama guurtidu ay dib ugu dhigi karto, oo ah natural disasters ay ka mid yihiin earthquake, dhulgariirka iyo adu masiibooyinka dabiiciga marka ay dhacaan, amaba xaalad nabadgelyo oo baahsan oo iyo dagaalo sokeeyo dhacay. Waxyaabahaasna wax maanta ka jira maaha Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda. Inkastoo aan aada u dhaliilayno xukuumadda ka horreysay, waddanku uu ahaa dal mida, maantana cadaalad darradu ay keentay in maamul goboleedyo laga dhex tilmaamo oo lagu duminaya qaranka Somaliland laga dhex tilmaamo Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda. Arrintaas waa arrin aanu aragnay inta ay xukuumadda Kulmiye shaqaynaysa.
Isku soo wada duuba, guddoomiyahan ayaa waxa uu tibaaxay inayna faa'iido u ahayn shacabka reer Somaliland muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Somaliland, mustaqbalkoogana ayna u fiicnayn. Waxaan uga digaynaa buuhi inay golaha guurtidu ka fiirsadaan go'aamada ay qaadanayaan, islamarkaana muddo kordhinta ay ugu sameynayaan madaxweynaha Somaliland. Waa sida ay ku jirta buuhi in laga fiirsado danta shacabka reer Somaliland. Fiime Yaasiin Muuse, Raya TV, magaalada Boorama.
Mahadsanid Fihiime Yaasiin Muuse. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan waa Raya TV, inagoo ku guda jirnaa muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Somaliland. Haatanina qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haddaba waxaa warkaasi inoo soo diray ama inoo haya waryaheena Axmed Diiri Ciiltire.
Iyadoo maalintii shalayta ahayd golaha guurtida Somaliland ay muddo kordhin 2 sano ku dhowaa u sameeyeen xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, golaha wakiilada iyo golaha guurtida oo iyaguna muddo kordhin loo sameeyey. Haddaba qaar ka mida dadweynaha magaalada Boorama oo aanu saaka aragtidooda ku aadan sida ay u arkaan muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda Somaliland iyo golaha wakiiladana waxa ay sheegeen.
Waxaan aad u hambalyaynayaa oon bogaadinayaa go'aanka quruxda badan leh ee muxuu ahaa ay gaadhay guurta. Iskama hambalyaynayo uuna waxaan leeyahay waxay ku salaysan tahay xigmado badan. Haddaan anugu uga hadlo reer Awdal ahaan, waxaan aaminsanahay waxyaabaha ay tabanayeen reer Awdal.
Runtii waxay guteen waajibaadkoodii qaran, wixii loo igmaday bay guteen, wixii laga sugayey bay ku dhawaaqeen, wixii ummaddu ay ka filaysay ay dhagaha u taagaysana runtii bay ku dhawaaqeen. Waxay dhagaha ka furaysteen wax akhshaasi nala doonaysa dibudhac iyo dalku inuu qalalaasiyo qas galo ayaabay garab mareen. Waxay garab mareen wax badan oo runtii rag waaweyn oo doonaya xilalka qarankan inay ka qabtaan xilal sare.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan ka hadlo muddo kordhintan inta dambe aad loo hadal hayo, dee muddo kordhintani waaba xaaraan, because kan wax kordhiyey ayaaba isagu ku fadhiya sharci darro. Markaa in laga sugo inuu wax xalaalo ku daro uu sideedii u qabto lagama yaabo. Hal xaaraani nin xalaalo ma dhasho. Markaa waxaan golihii oo dhan baaba isla xaaraantinimoobay, oo golihii 93 fadhiistaa ilaa maanta fadhiyo golaha baarlamaanka saa kadaalik, madaxweynihii baa maanta isna. Markaa dalka dhan uu fashilmay. Marka waxaa leeyahay muddo kordhintaas Waa baabi iyo kala tegii oo cad oo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta hadalkan aad loo hadal haya ee muddo kordhinta ah, annagu waan ka soo hor jeednaa, waayo waa xaaraan muddo kordhin labadan sane ee ku dhawaaqay golaha guurtidu. Ninka guurtida haystay Saleebaan Gaal waxa uu ku dhaqmay waa wax xaaraan ah, waayo wuxuu u xagliyey ninkan inadeerkiya. Maalintii ka soo degay eerboodka ayuu ballan qaaday inuu kordhinayo. Dadkan uu leeyahay waxbaan la soo tashaday, asxaab baan la soo tashanaya, indhuhuu maroojiyey.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdijeelaan, go'aanka ay soo saareen shalay toole golaha guurtidu go'aan aan ammaanayo, aan soo dhaweynaya maaha, sababta oo ah nimankii loo xil saaray doorashooyinka, guddida doorashooyinka ay awoodda u lahaa, waxay qoondeeyeen muddo hal sana inay ku qabanayaan. Halkan sanee kale xaguu ka keenay guddoomiye Saleebaan? Midaan ammaanayo maaha. Midda kale, ha la ogaado, xukuumadda 5 sano unbaa si sharciya ay qarannimadu haysanaysaa. Dalkan 5 sano unbaa loo qoondeeya ay maamulaysaa.
Alxamdulilah, magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim. Horta inaynu 25kii sanaynu jirnay isku qaqabsanno ha la ii kordhiyey, la ii kordhin maayo ayaa ceeb, sababtoo ummad dastuur leh waxay ku kala baxda leh oo mar kaste leh la ii kordhiyo, taasi bay nagu foolxumaa. In la kordhiyaana kolley xul maaha ee xal bay noqotay. Intuu qaranku dumi lahaa, la iska qabsan lahaa, in la kordhiyaa waa sax. Laakiin Siilaanyo mid baan leeyahay: 2008, 2009 wuxuu lahaa dowlad xaaraana iyo madaxweyne xaaraana. Isagu maanta tii ha ogolaado in madaxweyne xaaraana noqdo, dowladdiisu in dowlad xaaraana noqdo. Cirro mid baan leeyahay: hadday tahay dowladdani xaaraan, muddo kordhintu hadday xaaraan noqoto, golaha wakiiladu waa xaaraana, adigu ka biliyo iscasil, sababtoo adigana waa laguu kordhiyey. Adigu markaa iscasisho waxaanu ogaanaa inay daacad kaa tahay.
Raxmaan raxiim. Waa su'aal wanaagsan su'aashaad weydiisay, waa su'aasha maanta taagan ee shiyuga taagan innagoo ka hadlayna. Anigu ray ahaan waxaan leeyahay muddo kordhinta loo sameeyey maanta xukuumadda ee labada sano lagu daray, waxaan leeyahay waan soo dhowaynayaa, waana wax wanaagsan baan leeyahay. Guurtiduna mar walba waxa weeyaan dadka u dhaxeeya dowladda iyo shicibka.
Magacayga waa Warfaa. Muddada kordhinta waxaan u arkaa in lagu beegayo koonfurta, doorashada ka dhacsa koonfurta. Taasaan u arkaa in muddo kordhinta loogu sameeyey Siilaanyo ee aan ahayn wax kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Shabeelle. Ana horta macno weyn uma arko kordhinta la kordhiyey. Waxay la tahay keliya wax iska soo jireen ahaa. Cid kastoo markaasi ku guuldaraysataa hawsha loo.
Magacaago saddexan ku bilaabaya, sideed u aragtaa muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan kuu salaamayaa. Waxaa weeye anigoo musuunta, magacayguna waa Idriis Aadan Hufane. Markaa xukuumadda muddo kordhinteeda haddii musuuntahay su'aasha jawaabteeda kaaga jawaabo oo jawaabtaa ku siiyo, dee waxa weyn muddo kordhintu ilaa intee bay soconaysaa? Muddo kordhin meesha ka dhacday already waa bil, waxa la yidhi waa sanad iyo 10 bilood, laakiin mashaakilka meesha yaallaa waxa Soomaalidu ay ku mahmahdaa: ninka tamaantahan joogta garanta soo socota ma garto. Waxa weyn xukuumadda Siilaanyo, xisbiga Kulmiye, waxa weyn muddadaah iyagu sheegteen ma ku tegayaan?
Axmed Diriye Ciltire, magaalada Boorama.
Haddaynu intaasi kaga gudubno warka dalka gudihiisa, haatanna daafaha caalamka. Maanta oo Salaasa ayaa la filayaa in dalkaasi Yemen ay ka dhaqan gasho xabad joojin socon doonta muddo 5 maalmood ah. Warbixintaasina waxay noo haysaa Nimco Cabdiraxmaan Maxamed.
Maantoo Salaasa ayaa lagu wadaa inay dhammaan gasho dalka Yemen xabad joojinta ka socon doonta muddo 5 maalmood ah si loogu gurmado shacabka waxyeeladu kasoo gaadhay dagaaladii ka socday. Intii shalay ahayd ayay duqeymo xoogan isdhaafsiisadeen ciidamada xuduudda Suudiya iyo kuwa maleeshiyaadka Xuutiyiinta, kadib markii uu Sacuudigu duqeymo ka geystay gobolada. Xuutiyiinta ayaa madaafiic ku riday magaalooyinka Sacuudiga ee xuduudda saaran. Hal qof oo muwaadin Sacuudi ah ayaa ku dhintay hoobiyaasha ay Xuutiyiintu ay ku dhufteen magaaladaas. Sacuudiga ayaa shalay ciidamo badan oo wata gaadiidka dagaalka kusii xoojinaya ciidamadii hore ugu sugnaa xuduudda labada dal.
Boqorka Sacuudiga Salmaan binul Cabdicasiis ayaa Isniintii shalayta ahayd telefoon u soo diray madaxweynaha Maraykanka Obama, Kuna wargeliyey inuu ka xun yahay inuu iman doonin shir madaxeedka Maraykanka iyo dalalka Gacanka Carabta oo ka dhici doona meel u dhow magaalada Washington. Aqalka Cad ayaa sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen ajandaha kulankaasi oo diiradda lagu saari doono sidii loo wanaajin lahaa iskaashiga Maraykanka iyo dalalka gacanka ay ka yeelan karaan dagaalada iyo sida dagaalada sida kuwa ka socda Ciraaq, Suuriya, Libiya iyo dalkaasi Yeman. Lix sargaal oo sare oo dalkaasi ka socday ayaa Arbacada maalinta berita ah iman doona magaalada Washington, halkaasi oo ay caso sharaf ku yeelan doonaan, kadibna ay Khamiista u socdaali doonaan goobta shirmadaxeedku uu ka dhacayo ee 100 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta goobta madaxweynayaasha Maraykanku uu dalxiiska u tagaan ee Camp David ee gobolka Maryland. Boqorka Sacuudiga ayaa qorsheynaya inay Washington u yimaado, hase yeeshee waxa uu hadda soo diray Maxamed bin Nayiif oo ah dhaxal sugaha iyo weliba wiilkiisa Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha labaad, ahna wasiirka gaashaandhigga ee. Sababta uu boqorku uga baaqday ayaa saraakiisha Sacuudigu ay ku sheegeen in shirka Washington uu ku soo beegmayo xilliga ay dhaqan galayso xabad joojinta u dhaxaysa isbahaysiga iyo Sacuudiga uu hogaaminayo iyo kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalamaysa dalkaasi Yaman.
Dhanka kale, go'aanka ka soo yeedhay boqorka dalkaasi Sacuudiga ee ku aadan inuu ka baaqday booqasho uu ku tegi lahaa waddankaasi Maraykanka ayaa waxaa ka hadashay dowladda dalkaasi Maraykanka oo sheegtay in go'aankaasi aanu ahayn mid lagu xumaynayo dalkaasi Maraykanka. Warbixintaasina waxay inoo haysaa weriye Fihime Yaasiin Muuse.
Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ku adkaystay inuu go'aan ka qaato Boqor Salmaanka Sacuudi uusan ka qaybgelin kulanka lagu qabanayo uusan ahayn mid Maraykanka lagu xumaynayo. Boqor Salmaan ayaa sheegay inuusan loo baahan yahay inuu sii xoojiyo magaalada Riyaad si uu dusha ugala socdo xabad joojinta 5ta maalmood ah ee laga filayo inay ka hirgasho magaalada dalka Yemen. Madaxweyne Obama ayaa ku baaqay inuu shikigaasi si ay wadamada Carbeed iyo Khaliijku ay xulufada yihiin uga saari lahaayeen shakhsiyaadka ku saabsan heshiiska dhanka nukliyeerka ee uu doonayo in lala galo mustaqbalka Iiraan. Wararka kasoo baxaya Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa lagu sheegayaa inay kulamadani ujeedadiisu ay tahay in la xoojiyo xidhiirka dhanka wada shaqeyneed ee amniga xukuumadda Washington ay la leeyihiin dalalka Carabta. Waa sida keliya ee lagu muujin karo walaaca ka haysta waa sida ka haysta walaaca ay ka qabaan qorshaha Obama uu ku doonayo inuu Iiraan kulan heshiisa la yeesho dalalka Carabta, taasi oo ay u arkaan inuu awood siin karin loolanka u dhexeeya dalkaasi. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa sheegay inuu go'aanka Boqor Salmaan uusa calaamad u ahayn sida uusan u faraxsan yahay wadahadalada. Mowqifka uu Boqor Salmaan uusan uga qaybgeli karin kulanka loo arka ayaa loo arkaa inay fariin u tahay sida uusan ugu faraxsan yahay mowqifkaasi wadahadalada lala gelayo. Laakiin Aqalka Cad ee Maraykanku ma diidana in xiriir dhaqaale uu dhex maro dalalka Carbeed uu u dhexeeyo uu yahay heshiisku mid Obama iyo Iiraan.
Mar labaad waxaa dhulgariir xoogan uu ku dhuftay waddankaasi Nebaal, kadib markii mar hore uu dhulgariir ku dhuftay waddankaasi, kaasoo ay ku dhinteen dad ka badan 8000 oo ruux. Faaradaasina waxay noo haysaa Nimco Cabdiraxmaan Maxamed.
Kumanaan ku nool caasimada Nebal ayaa waqooyiga uga soo baxay kadib markii dhulgariir cusub oo xoog badan uu ku dhuftay. Hay-adda cilmiga dhulka ee Maraykan ah ayaa baadhitaankeeda ku sheegtay inuu cabirka dhulgariirkani uu ahaa 7.4, iyadoo dhulgariirka bishii hore uu ku dhacayna wadanka uu ahaa 7.8. Waxa uu socday 2 daqiiqo. Dhulgariirkan ayaa sidoo kale laga dareemayay Hindiya, iyadoo dhismayaasha uu ruxay. Ma jiraan wax khasaare nafeed ah oo soo gaadhay.
Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya ee habeenkan caawa ayaa waxa uu yahay madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Francois Hollande ayaa waxa uu booqasho ku tegay dalkaasi Kuuba, kaasoo ay ka wada hadlayaan xidhiirka labada wadan ee Kuuba iyo Faransiiska. Faaradaasina waxaa inoo haya Cabdifataax Miye.
Madaxweynaha dalka Faransiiska Francois Hollande ayaa la kulmay hogaamiyaha dalka Kuuba Raul Castro intii lagu guda jiray booqashadii uu ku tegay magaalada Havana. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa Maraykanka ku booriyey inuu Kuuba ka qaado cunaqabataynta dhaqaalaha ee saaran, waxaana uu Kuuba ku taageeray isbeddelka ay sameeyeen.
Master Hollande waa madaxweynihii u horreeyey ee booqda dalka Kuuba tan iyo markii ay xorriyadda ka heshay sanadkii 1898-kii. Faahfaahinta ka soo baxday kulankan dhex maray madaxweyne Hollande iyo dhiggiisa dalka Kuuba Raul Castro ayaa ah inay ka wada hadleen arrimaha gudaha ee warbaahinta rasmiga ah ee dalka Kuuba. Sidoo kale way caddahay labada madaxweyne inay isla eegeen arrimaha laba geesoodka ah ee ka dhexeeya, iyagoo si rasmi ah u taabtay su-aalo la xidhiidha diblomaasiyadeedka caalamka iyo dhaqaalaha dalka Kuuba. Shirkadda Faransiiska ee howlaha dalka Kuuba waxay diyaar u tahay inay kordhiso maalgashiyada jasiiradaha, waxayna labada dhinac ka wada munaaqashoodeen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka labadaasi dal. Madaxweyne Hollande ayaa sheegay inuu kala hadlay Master Castro caqabadaha haysta arrimaha xuquuqul insaan, balse ma uusan booqan xarumaha mucaaradka. Laakiin xaqiiqda booqashadani waxay fariin u diraysaa xukuumadaha Washington iyo dalalka kale ee Midowda Yurub inay muuqato xidhiidhka qotada dheer ee Faransiisku kala dhexeeya dalka Kuuba. La filan karaa in ay tani hordhac u noqonayso safafka loogu jiro markay timaado xarumaha maamulada dhaqaalaha. Faransiiska ma uusan jarin xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee dalka Kuuba ee u dhexeeyey xitaa markii uu socday dagaalkii qaboobaha ee dunida. Isagoo ka faa'iidaysanaya ayaa madaxweynaha dalka Faransiiska Master Hollande waxa uu doonayey in uu Maraykanku u sheego in Kuuba ka qaado cunaqabataynta dheeraadka ah ee saaran. Markii ugu horreysay ee uu gaadho dalka Kuuba, waxaanoo la kulmay madaxweynihii hore ee dalkaasi oo ahaa 88 jir. Sidoo kale, iyadoo ay taasi jirto, haddana waa markii ugu horreysay oo in ka badan 100 sano uu Kuuba tago madaxweynaha dalka Faransiiska Francois Hollande.
Daawadayaal, haddaynu intaasi kaga gudubno warka dalka gudihiisa, haatanna waxaad ku soo dhawaataan xubintii cayaaraha iyo habeenkan caawa oo ay foodas dari doonaan labada kooxood ee Bayern Munchen iyo kooxdaasi Barcelona iyo xubno kale oo xubinta ciyaaraha ka mid a. Waxaa inoo haya Cabdisalaam Kiakuma.
Mahadsanid akhyaaray, markana ku soo dhowaada xubintii ciyaaraha. Habeenkan caawa ah caalamka oo dhan waxay isha ku hayn doonaan kulanka culus ee dhex mari doona kooxaha Barcelona iyo Bayer, islamarkaana ka dhici doona garoonka Allianz Arena ee magaalada Bayern Munchen ee wadanka Jarmalka. Waa habeen culus, islamarkaana u tahay inta taageerta amidhaada kubadda cagta. Dad iyo tiro yar ayaa rajo ka qaba in Bayern Munchen ay dhanka kale u rogto guuldarrada 3-0 ka soo gaartay Barcelona lugta hore oo ka dhacday garoonka Camp Nou ee magaalada Barcelona. Guardiola hubaashii weli isma uusan dhiibin Luis Enrique, xaaladaasi waa ka warqabaa. Bayern Munchen ayaa 2 sano ka hor kooxda Barcelona kaga badisay 4-0 kulan ka dhacay Allianz Arena oo wareega afardhamaadka Champions League. Waxa ay doonaysaa habeenkani caawa inay natiijada sidaas oo kale ku soo celiyaan caawa si ay u gaaraan finalka Champions League bisha dambe lagu qaban doono magaalada Berlin ee dalka Jarmalka. Laakiin sida haatan xaalka yahay, waxaa u muuqataa in Barca lugta kula sii gashay finalka, maadaama ay shabaqa ku ilaashadeen garoonkooga Camp Nou ee magaalada Barcelona, islamarkaana saddex gool kusoo badiyeen, taasoo ka dhigaysa in Bayern Munchen looga baahan yahay inay ku badiyaan afar gool oo bilaa jawaaba ama wax ka badan. Dhanka kale, iyaduna waxaa habeen afraadkii barbar socday, waxaa habeenkaasi laga soo duuriyey magaalada Real Madrid ee caasimada wadanka Isbaanishka koobka dhagaha weyn ee championka qaaradda Yurub, waxaana soo qaaday kabtanka kooxda Real Madrid Casillas, waxaana uu keenay magaalada Berlin ee wadanka Jarmalka, waxaana uu farta ka saaray khubaro ka socota qaaradda Yurub, islamarkaana dooni raba inay siiyaan islamarkaana ay guddoonsiiyaan hadba kii ku guulata championka qaaradda Yurub. Waa Realka, Juventus, Barcelona iyo Bayern Munchen. Bal waynu eegi doonaa waxa ka soo bixi doonaa, balse habeenkan caawa haddii ay saa tahay, maxaa cusub? Bayern Munchen waxaa weli dhibaato kuwa dhaawacyada hareereeyay qaar ka mid a xidigaheeda muhiimka ah, iyadoo Arjen Robben iyo Franck Ribery ay weli dhaawacyo ku maqan yihiin, si lamid ah Oscar iyo weliba David Alaba. Dhanka kale, Rog ayaa shaki ku jira inuu taab noqon doono habeenkan caawa ah. Dhanka kale, Barca waxaa dhaawaca ma qabaan, waxaana tababara Luis Enrique uu Jarmalka u kaxaystay dhammaanba ciyaartoydiisii, mana jirta ciyaaryahan ka maqan xulka caawa, iyadoo xitaa Vermaelen uu qayb ka yahay kooxda u safartay magaalada Bayern Munchen ee wadanka Jarmalka. Shaxda ay kusoo geli karaan habeenkan caawa ayaa waxa laga yaabaa inay noqoto, haddii aan ka horeyno Bayern Munchen, waxa uu noqon doonaa goolku waa isagii, waa Neuer, Rafinha, Benatia, Boateng, Benate, Xabi Alonso, Muller, Lahm, Thiago Alcantara, Götze, Lewandowski.
Barcelona waxay habeenkan caawa la safri Ter Stegen, Alves, Pique, Mascherano, Jordi Alba, Rakitic, Busquets, Iniesta, Messi, Suarez iyo Neymar. Haddaba akhyaaray, ma ogtahay marka laga soo tago isku aruurkii semifinalka Champions League 2 sano ka hor, Bayern Munchen ayaa semifinalkii kale ay isku arkeen Barcelona waxay kaga basay wadar ahaanba labada lugba 4-3, iyagoo xilli ciyaareedkii 1995-tii ilaa iyo 96-dii hanatay koobka UEFA Champions League. Guardiola ayaa macalin u ahaa Barcelona marka keliya ay badiyeen Bayern Munchen wareega laba lug xilli ciyaareedkii 2008 ilaa iyo 9-kii wareega sideedda Champions League. Messi ayaa markaas sidoo kale dhaliyay laba gool, iyaga oo lugta hore ee Camp Nou ku badiyay 4 gool iyo 0, ka hor inta aysan barbaro 1-1 kula gelin garoonka Allianz Arena.
Daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo afmeeraynaa war wixii dalka gudihiisa dibaddiisa ee aad kala socoteen xarunta telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ee magaalada Boorama. Nuux Kadiye ayay la socodsiinaya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Bashiir iyo sidoo kale Axmed Diiriye Ciltire iyo dhammaan bahda Raya TV oo isku duuban. Waxay idinku sii dhaafaysaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.